Munaasabadani afurka ayaa lagu qabtay barxadda weyn ee hore xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leeday magaalada Hargeysa, islamarkaana loogu talagalay in xilalka loogu kala wareejiyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka cusub ee dhowaan wasaaraddaasi madaxweyne Siilaanyo usoo igmaday, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse. Ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, wasiirka beeraha Maxamed Awdaahir, iyo sidoo kale wasiirka xidhiidhka golayaasha, wasiir ku-xigeeno, xildhibaano iyo safiiro ka kala socda wadamada Turki iyo Yemen. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, xilligana madaxweynuhu igmaday inuu qabto xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda iyo cilmi baadhista Somaliland, Mawliid Maxamuud Ibraahim, isagoona ka waramay halka uu maraaxilkii kala dambeeyey ee wasaaradda ula soo maray iyo sidoo heerka ay hadda taagan tahay.
Agaasimaha waxyeelada ka shaqeynaya wuxuu ahaa ka admin finance, sida idiin sheegay. Waxaa markii ugu horreysay uu wasiirka Maxamed Biixi Yoonis runtii magacaabay agaasimayaal waaxeedyo si wasaaraddu ay u noqoto mid dardarteedu ay sii korodho, oo taasina markaa qaab dhismeedkii wasaaradda sii kordhisay. Waxaa aada u kordhay oo runtii iyadana aanu xoojinay ilaa markaa ka dambeysay xiriirka aan la leenahay safaaradaha wixii nala jooga, sida qonsuliyadda Turkiga, qonsuliyadda Etoobiya oo aanu si dhow wada shaqeyno, wadamada jaarka ah oo aanu si xooga wada shaqeyno, safaaradihii Somaliland. Waxaa iyadana jirtay xilligaa hore marka qaabka aan ka soo noqdo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi kelmado isugu jiray mahadnaq iyo sidoo kale duurxul siyaasadeed ka jeediyey wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse.
Inuu xilka noo magacaabo aniga Mingiiste iyo Baashaba. Annaga waxaana lagu duri jiray macaarid adag bay ahaayeen, ama xilligii uu macaaridka ahaa madaxweynuhu ayaa hadallana laga qoray ama qoraala laga sameeyey. Madaxweynuhu taasi waa diiday inuu xaqa iyaga dastuuriga ku duudsiiyo, damiirkiisuna waa u diiday, waanuna magacaabay. Dhagna jalaq umuu sinin boosku xaasidka iyo siyaasi ku-xaasidka in badan anigii Cabdirasaaq Mingistana duraayay. Waxaa kalaan iyadana ku dhiirinayaa madaxweynaha dhiiranada uu ku dhiiraday in muwaadinka uu soo jeediyey wasiirku inuu ka soo bixi karo safaaradda safiirka Imaaraadka Carabta, inaanu xaqiisi ku duulsiin xigto ama xigaal baa tihiin ama gacal baa tihiin.
Erayo kala duwan oo ay goobtaasi ka jeediyeen wasiirada iyo sidoo kale xildhibaanadii ka soo qayb galay munaasabadaasi ay waxay mahadnaq ballaadhan u jeediyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, iyagoo sidoo kalena duco ugu ladhay wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddan loo soo magacaabay. Gunaanadkiin waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Biixi Yunis.
Wasaaradda ku hadlaya aan leeyahay, Mawliid, shaqo xooglaad noo nala qabatay, waanu ku miskarayn doonaa, Ilaahay ha kula qabto. Laakiin waxaanu ku kalsoonahay nin qudhidiisu hore meesha u joogi jiray, shaqadu ayna u cusbayn, hore uga soo shaqeeyey, wasiir ka ahaan jiray ku-xigeen, hawshiina iminka lagu soo celiyey inuu halkiisii kasii wado. Isagana waxaan leenahay gacmo furan baanu kugu soo dhaweyneynaa.
Xilli uu kala wareejinta wasiirka arrimaha dibadda Kasakow, waxaa goobtaasi shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibaddu shahaado sharaf ku sabootiyeen wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda, xilligana ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xidhiirka golayaasha. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.